Munaasabad iyadu lagu sii sagootinayay ardayda dhammaysatay dugsiga sare iyo dhexe ee Safa ayaa waxaa maanta lagu qabtay xoolka xafladaha Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa faahfaahinta warkaasi Ceerigaabo noogu soo diray noona haya.
Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagootinayay ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare iyo dhexe ee Safa. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, madaxa waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, maamulka iyo ardayda dugsiga Safa iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Safa, Cabdikariin Cali Jaamac, iyo maamule ku-xigeenka dugsigaasi, Xasan Carab.
Dugsiga dhexe sare ee Safa waxaa farxad weyn oo ah inaan ku soo dhoweyno dhammaanba marti sharafta ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, maayarka.
Haddii qofku maaragtay aan aqoon lahayn oo aan cilmi lahayn, waxa weeyaan dee kama duwana maaragtay xoolaha qofkaba oo takeeyo. Sidaa daraaddeed waynu ugu hambalyeynaynaa maaragtay ardayda sharafta leh ee isugu jirta dugsiga sare ee Safa Secondary iyo primary oo fasalka eightka iyo fasalka form fourka oo maanta halkan xafladooda qalinjibinta aynu isugu nimi. Hambalyo baanu leenahay, waana lagu bogaadinaynaa. Waxaanu Ilaahay ugu baryaynaa inay halkaas ay maaragtay kasii wadaan ilaa ay aqoontooda maaragtay heer sare ay ka gaadhaan oo ilaa heer jaamacadeed ilaa PhD holder ay ka soo xasiliyaan, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Ani Saalax Xaaji Xasan, iyo qaar ka mid ah barayaasha jaamacadaha gobolka Sanaag oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofkii wax bartay waxaa la doonayaa inuu ka duwanaado kii aan waxba baran. Matalan, Ceergaabo maanta waxaynu ku haysanaa 9000 oo arday baynu ku haynaa Ceergaabo oo wax barata. Magaaladiiba iyagaa badha, dadka iskuullada ku jiraan badha magaalada Ceergaabo. Waa ogtiin, waxay ka mid tahay meelaha ugu dambaysa adduunyada ayay ka mid tahay Ceergaabo.
Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, ku qaadayaa oo jaamacadda Golis idin hayso inaad ka faa'idaystaan baan runtii ku boorinaya.
Jaamacadda Bariga Afrika halkan waxaa laga furay 2011, waxayna ka kooban tahay dhowr kuliyadood: kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyadda shareecada Islaamka, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda educationka. Waxaa kaloo lagu soo kordhin doonaa kuliyadda dhaqaalaha.
Jaamacadda kolley Sanaag University waxay diyaar u tahay mar kasta inay ka haqabtirto bulshada gobolka Sanaag aqoon tayo leh.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi waxyaalihii ay barteen ku soo bandhigay qaar ka mid ah ardayda dugsiga Safa.
الفقر. لذلك يجب محاربة أعدائنا كالقبلية والعصبية والجهل والتهريب والمرض، وعلينا خلق الوحدة والتعاون وروح.
I am hereby ready to say some information or some vision about the education. My dear brothers and my dear sisters, when we talk about the education, we must ask ourselves five WH questions.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan soo gebagabeeyey maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac.
Iskuulkan maanta secondary-ga ee qalin jebinaya aad baan ugu faraxsanahay runtii. Kollay anigu carruurtayda in badan baa Safa soo martay oo hore uga baxday, iminkana qaar baa iigu jira. Ree Ceerigaabo haddaynu nahayna, had iyo jeer way iscanaananaa, waxbay naga xun baynu dhahnaa. Iminka jiilka faraha badan ee ka soo baxaya jaamacadaha ama iskuullada, waxaan rajaynayaa inuu wax weyn bedelo.
Aada iyo aada waxaan runtii ugu faraxsanahay iskuulkan Safa, runtii ugu faraxsanahay, waana idin mahad celinaya. Dhalinyaro wujuhdoodu aada u qiimo badan tahay oo diin iyo dhaqan suubani oo ka muuqaatiin, dadaalka sida lashibaara oo aada u sii badiya. Sidii meeyarku uu sheegay, gobolka Sanaag saad ka warqabtaan waxay dub u dhacay, laakiin maanta waxaan ku rajo weynahay in aad wax badan idinku jiilkiina bedeli doontaan.
Gebagabadiina waxaa shahaado sharaf ardaydu ay ku maamuuseen macalimiintooda dugsiga Safa halkaasi lagu guddoonsiiyey. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.